Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka. Barnaamijkana toddobaadlaha aala waxaana la socodsiiyey anigu xaysiyaada. Waxaa garab kaga fadhiista mar kasta oo aan cudurada aan su-aalo ka weydiiyaa, dabadeedna jawaabo waafi hayna siiya, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xidhisi, Doctor Ferey. Doctor, toddobaad wanaagsan, mar kale kusoo dhawa barnaamijka caafimaadka. Su-aashan hore u gelayaa waxaan toddobaadkan insha Allah, daawadayaal, doctor innaga oo wada jiraan daawadayaasha u falanqeyn doonaa ama aan su-aalo kaa weydiin doonaa cudurka la yidhaahdo neefta, xiiqda. Soomaalidu way kolba magacyo badan buu bixisay, ama asmada ayaan insha Allah toddobaadkan falanqeyn doonaa oo aan ka hadli doonaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay, doctore, waa maxay cudurkan ama xanuunka neefta, xiiqda ama asmada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Horta markeena horeba, sideena horeba, waxaan ku bilaabaynaa dardaarankeennii. Dadkii xanuunada phobia ama cabsi badan yaa laga wada qaadi lahayd ee ahaa Rabbi baa keenay. Horta bal Rabbi ha loola noqdo oo qof walba mar walba waan kuugu soo celinaya optionkaada koowaad markay ku soo gaaraan, bal dhakhaatiirta iyo ha ku ordina oo markay lacagtu kaa dhammaato ha ku soo noqon Qur-aanka iyo kitaabka diinke. Marka horeba Alla ku xirnow, dabadeedna markii Alla marnaba lagama quunsanayo jawaabta aad heshid, xitaa dhakhtarkaad aadaysa adoo u diyaaro Alla baryay aad. Intaas waa dardaarankii. Waxaan usoo noqonaynaa su-aasha aad weydiisay ee xanuunka xiiq. Soomaalidu waxay u tiraa, horta wixii magaalo joogaa waxay u yaqaanaan asthma, waa erey Laatiin ah, waa neef qabad Soomaalidu, laakiin waxay u taqaanaa xiiq. Gobollaa laga yidhaahdaa, qaarna waxaa laga yidhahdaa asthma, qaarna waxaa lagu yidhahdaa, majorityna loo yaqaana qofkaa neef baa haysa. Waa xanuun ku dhaca jidka neef mareenka, laga bilaabo sanka iyo afka ilaa iyo meesha ugu dambeysa ee oxygenku jirkeena isku kala bedela ee alveolaha la yidhahdo ee sanbabka gudihiisa ah. Marka waa xanuun halkaa ku dhaca oo keena neefqabad aad iyo aad u xoog weyn oo neefta ayuu cariirinayaa. Okay, siduu marka xanuunkani uu markuu uu noocaas yahay, waa xanuun keenaya inuusan qofkaasi loola cararo si emergency ah, bal sidii looga sii dayn lahaa neefta. Marka waa xanuun ku dhaca halkaas oo wixii keenay iyo su-aalaha gadaal ha kuu noqotay sidaad iigu weydiisay. Waa xanuun jidka neef mareenka ah ku dhaca, dadkana u keena neef qabad, loolana ordo si sahlana aan kaaga furayn ilamaa si emergency lagaaga fujiyo.
Waaya doctor, waad mahadsan tahay. Maxaa keeni karaa cudurkan neefta ama asmada ama xiiqdaba?
Xanuunkan waxyaalo tiro badan ayaa keeni karaya. Sida xanuunada kaleba waxyaalaha nool nool ay u keeni karayaan, ama bacteria ha noqoto, inkastoy ku yar tahay, viruskaa keeni karaya, inkastoy ku yar tahay, parasiteka caloosha ku noqota ayaa keeni karaya, laakiin majority-ga waxa ugu tiro badan waxa keeni kara waxaa la yidhaahdo allergic, ama meesha af Soomaaliga marka allergic la yidhaahdo waa dee hebel wuu caarooday kale. Calaa kulli xaal allergic baa luuqadda loo yaqaanaa. Af Soomaaligana qofkani waa xajiimooday. Marka xanuunkani inta ugu tirada badan 98 marka ama 98% waxa uu ku imaanayaa jidkaas allergiga ah.
Waaya doctor, haddii aan kaa dhex galo allergigaas baan su-aal kaa weydiinaya, su-aal ka qabaa aniga daawadayaashan rabna inaad noo faahfaahiso. Allergiga maxaa keena horta? Muxuu yahay allergigu? Xagee buu ku dhacaa allergiga? Siyaabo nooceha ayuu qofka ugu dhici karaa?
Allergic marka aynu af Soomaaliyeynayna waan kuu sheegay, waa caaro. Hebel wuu caarooday ama wuu xajiimooday. Bilmatalan geedahan baad dhex martay, geedka xajiinta ah marka uu ku taabto adiga dhan waad cuncunaysaa, waad bararaysaa.
Marka xanuunkanina muxuu ka xaguu ku dhacay baan ku yidhi? Jidkii neef mareenku ku dhaca, ilaa iyo sambabkiibuu tegaya, ilaa iyo alveola meeshii ugu dambaysay oxygenka iyo hawadu isku kaarboonku isku bedelayeen ayuu bararinayaa. Marka waa xanuun bararkaasi uu keenayo inay hawadu qofka ay ku dhigto, waayo dhuuntii intaa la ekayd ayaa waxay noqonaysaa dee maxaa wax ka sii yar in meel neef meel hawa mari weysay intay leeg bay xiran tahay. Bararkii aad dusha ku soo aragtay ee intaa la ekaaday, markuu gudihii sanbabka tago, totalminta ama xab buu dhigayaa ama wuu bararayaa qofkii. Marka ma istaagi karo. Marka xanuunka la yidhahda allergic waa hebel wuu caarays, waa xajiin. Calaa kulli xaal, af Soomaaliga markaan sii wadwadno waa xajiin. Ee kale muxuu uga duwan yahay? Xajiintu bannaankay ka imaataa, laakiin neeftu xajiintu gudahay ka imaanaysaa. Waa maxay marka dhiiggeenna bilo aadanka la qaado, qaybta la yidhaahdo dhiigga cadba af Soomaaliga ama white blood cells iyo red blood cellska. Red blood cellsku waa kan nafaqada iyo oxygenka iyo jirka gaarsiiya. Kan difaaca shan nuuc buu u kala baxaa: neutrophila oo kan ugu badan ah, basophila oo midka ugu badan ah, lymphocyte iyo maxaan ku idhaahdaa neoblast. May waa basophila, neutrophila, lymphocyte, lymphocyte. Marka kan shanaad, kan afaraad ee la yidhaha basophila waa shayga qofkaasi allergiga u keenayo, waa difaacaadii jirka calaa kulli xaal oo isgaran waaye. Bilmatalan qofka normalka lymphocytekiisa ama basophila qofka bilo aadanka ee nool ee normalka ah waa 0.1% ayuu ka yahay white blood cellska. Qofka allergiga qaba ama asthmatiga qaba 50% buu noqon karayaa. Okay, marka 50 ilaa 27 ayuu u dhexeeyaa qofka allergiga leh. 27daas percentage ahi waxaa garan waaya difaacii kaloo jirkaada, ayagii baa dagaal meeshu ka dhex dhacaya. Dagaalka dawaad aragto waxaa la yidhaha laba dibi meesha ay ku dagaalamaan raadkooda muxuu sameeyaa? Maxaa cawskii baa baaba'aya. Waxaan aad arkayso dheecaanka ah waa ayaga dee bararka waxa keenaya waa dagaalka dhexdooda oo is aqoon, waa difaacii jirkeenu calaa kulli xaal isgaran waaye. Taasi marka waxay keenaysaa rafaadkii meesha ka dhacay, bararka. Hadda adigoo waxba qabin hadda halkaa iska xogtid 7 daqiiqa, 20 daqiiqa kadib, haddii allergiga aad qatid, markiiba casaan bay noqonaysaa, way baranaysaa, way sii weynaanaysaa. War maxaa kugu dhacay? Ama dawada allergiga markaa cuntidoo kale, dawo aadan ogeyn inaadan allergic oo ku cuntay laftigeedaaba si sahlan u keeni karaysa. Markaad dusha ka barartid, indhuhu ku soo bararaan, daamanku ku soo bararaan, jirkii bar madow oo yeeltid, sanbabkaadina suu noqon, bararkii baa gaaraya, neef qabad buu keenayaa. Qabashadaas ay neefta khayrkana keenayso ayaa marka waxaa weeye waxay tahay magacaan asthma halkaa buu kaga yimid.
Waayo doctor, aad baad umahadsan tahay. Xanuunkan neefta ama asmada ama heeqdu siday dadku u yaqaanaanba, dadkeebu ku dhici karaa, xaggeese ku dhaca?
Horta jidka neef mareentuu ku dhici karaa oo waan kuu sheegay ilaa iyo alveolaha iyo bararka iyo jirka, laakiin jirka oo dhan allergic waa kaaga dhici karaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin kan internalka sambabka ku dhacaya. Markuu sambabkii ku dhaco, bararkaasi wuxuu keenayaa inay hawadii kala joogsato. Waana meesha qofku ay difficult dhibaatada ku tahay neeftigiisa. Tan kale, jirka kale wuu gaari karaa allergigu. Waa aniga kuu sheegay, ama dawo ka qaad, ama wax aad dhibsatay ka qaad, ama wax aan jirku rabin ka qaad, ama maxaan ku idhahda cunto aad cuntay ka qaad, allergigaasi wuu wada gaari karayaa jirka. Ee kan wuxuuna ku dhici karaa da' kasta, da' kasta wuu ku dhici karayaa. Inta badan oo dadka miisaanka badan way muuqataa. Dadka ugu miisaanka yar maxaa ka mid a? Ilmaha dhiciska ah, ilmaha dhiciska ah. Oo asagu wuxuu ka fiican yahay kan 8da bilood ku dhashay, kan 7da bilood waa mature, waa qof dhan, laakiin maxaa yaryar? Jirkiisii baa yaryar. Asagoo marka horeba ilmo yar oo aad iyo aad 3 kiilo, 2 kiilo iyo bar, kiilo iyo bar ku dhashay ayuu haddana ka sii yar yahay xilligiisii uusan waqtigiisii oo 9kii bilood uusan gaarin.
Waqtigii
Intee in la eg bay leekaan karaan marka xididadiisa dhiigga wada iyo kuwiisa neefsigu? Irbad bay noqon, irbadda dharka tan ugu yar.
Okay, halkaas marka uu marka ilmaha yarkaa ay hawadan annaga meeshaan ku noolaana dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Afrikaanka kalaa lamidna waxa siiga iyo qashina kor maraya oo aanan arkayn. Ilmahaas maanta dunida saa ugu soo cun oo markiiba boor sanka ka galay, ka waran?
Halis.
Marka da'daasuu ku dhici karaya, dadka meesha dhuxusha ka shaqeeya ayuu ku dhici karaya oo siigadaad aragtay ku socota. Haddaad eegtid dadka neefta leh, timaha sanka oo dhan way dhameeyeen. Timaha sanku maxay qabanayaan? Wax allaale iyo waxa qashin aad maanta oo dhan ku dhex jirtid Ayay ilaalinayaan.
ayay ilaalinayaan.
Hadhowtii markaa fiif tirahdid, wax aadan jirkaada ku arag oo midab kale baad tufaysaa, laakiin isma aadan weydiin, war waxaana xaggee ka yimaadeen?
Qashinkii.
Waa timahan difaac badan kale. Annaguna Waan rafnaa.
waan jarnaa.
Meesha intaa maqas qaadata markay soo dheerata aad ka samayn lahayd. Secondly, waxaa ku leeyahay dadka meelaha qiiqa badan ka shaqeeya, dadka meelaha shidaalka leh jooga, dadka xoolaha dhex jiibsada. Ilaa xoolahan idahoo kale sensitive bay u yihiin waxa allergy. Waad aragtay haddii waxaa la yidhahdaa urka ka imaanaya idaha ka imaanaya waxaa dhibsada geedka ay harsanayaan, halaqa saaran. Haddii halaq waa wixii dee xamaarataa wuu soo dhacaa baa la yidhaha. Power intee leeg bay marka leeyihiin qofka marka xoolaha inta badan ku soo dhex jira u fiirso. Maantana dadkaasna way ku dhacdaa, laakiin common waxay u tahay dadka allergiga iskale ama dadka jirkooda uusan u dulqaadan karin waxa dibadda uga yimaada.
Doctore, cudurkan neefta eed falanqaysay, daawadayaashuna ay ka bogteen in ka badan su-aalihii horeen ku weydiiyey, bal cudurkan calaamado gaar ah ma leeyahay?
Nacam, calaamado badan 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 oo qaybta jidka neef marayka ah ayuu leeyahay. Kow, qofka neefta qaba markuu agtaada fadhiyo dadku wuu kaaga duwan yahay. Codkaa keli ah, codkaas keli ah ayaad kow horta ku arkaysa.
Wuu Neeftuuriya.
Neeftuurka waxaa ka daran, wuu sharqamayaa. Sharqantiisa foorida sababka meesha ugu soo hoose ah, isaga oo ka neefsanaya weliba afka, sanku waaba sii xirmaba. Cod sidaas caan bay ku tahay. Dadkeenu inta badan qufac qalalan buu leeyahay. Ninkaa neefta qabaa xumad ku arki maysid. Wuxuu waxyaalaha kale oo jirka bini'aadanka galaya ay ka mid tahay durayga, ay ka mid tahay bronchitka, pneumoniada, ayaga xumad bay wataan. Isagii ninkaa neeftu ku dhegan tahay Fadhigna u diiday, istaaggana u diiday, weliba yay ugu daran tahay habeennimada markaa cilowday.
Xumad ma leh.
Waxay soo dadku yidhahdaan xanuunkuba waa markaad cilowday, cidlo markaad noqotay. Sababto waa maxay? Inta kale oo dhan shanqata bini'aadanka ayaa kaa mashquulsanaysa. See tahay ku oranaya, mid kuu soo galay, war maxaad ku barisay maanta, sidee ahayd? Wax badan baad jawaabaysaa. Mar allaale marka laga kala hoydo oo wax active ah uu waayo, waxay dhegihiisu maqmaqlaan uu waayo, markaasay horta bahashu imaanaysaa. Ku oran nursingka ha loo yeelo, nursingka ha ku soo noqoto. Sidaa daraaddeed codkaasuu bixinayaa, afkuu ka neefsanayaa, ma fadhiisan karo, ma istaagi karo, dhinac u roon ma jiro. Dhinac waa markay weliba attackadu, attack waxaa la yidhaha marka ay qofka ay hayso. Qofna dee waa wax adaptation uu iskala yeeshay, wuu iska soo ha iska foorfooriyo, fiiqdiisa ha iska wato. Laakiin marka attack waxa la yidhaha marka ay haysan hafto, sariirta korkeeda xataa kuma celin kartid, oxygen ku xirtaya oo alxamdulilah dee maanta moderation adduunye ilbax baan soo gaarnay. Annagu ama usii dambayno kililkeenu, xataa Itoobiyada kale aan ka dambayno, laakiin maanta meel walba waxaa sahal loo helayaa oxygen oo oxygenkii dhibayay ee alveolaha aan meeshaan ku leeyahay isbedelka kaarboonka iyo oxygenku ay isku bedeli lahaayeen, dhibkii uu ku soo qaadi lahaa, maanta tubo weyn iyo haan weyn halkaan lagu keenaya, sankaa hore lagaaga gelinaya, xoog bayba ku maraysaaba, waayo bambada haanta ka imaanaysa ayaa ku furmaysa, maadaama waxaana uusan antibiotic u baahnayn, maadaama uusan xumad lagaala dagaalamayn, xabkan yar ama bararkan sambabka gudihiisa ka dhacay.
Ninkii oksijiinka helaya horta nasashadaasuu ku helaya.
Waan garta.
Marka qofka asmiga qabo, waan kuugu celin, neeft afkuu ka neefsanaya.
Afku ka neefsadaa.
Xumad ma leh. Neeftiisu tan sii socota iyo tan soo baxaysaba qaylay leedahay. Markay hayso ku dhegan tahayna waxaa ka dhumanaysa deganaanshaha ka dhumaya. Kor u kac, hoos u kac, fadhiiso, hebelow iqabo, waxaas rafaadkaasuu leeyahay. Laakiin mar alla marka ay ka furqdo, kii xanuunsanaaba ma ahan. Waayo longity hadduu dawada u helo iyo waxa ka fujiya, 20 daqiiqa kadib kiiba ma ahan. Hadduu rabo buurtuuba sii fuulaya. Saasuu duriga kale uga fiico.
Waaye doctor, aad baad u mahadsan tahay. Bartamaha barnaamijka ayaanu ku jirnaa, oo inkastoon xaggii dambe usoo gunaanidkaan sii geli doono. Waxaad sheegtay cudurka sida u dhaco, noocuu yahay iyo waxyaalaha keena, calaamadihiisa. Bal iminka su-aasha xigta waxaa weeye, cudurkan neefta een falanqeynayna ee daawadayaashu inba ayna daawanayeen, maxaa dawadiisa?
Xanuunkan horta hore wax walbo Ilaahay Qur-aankiisa uu noogu sheegay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Allahu alayhi wasalam.
Waxaan geeri iyo gabow ahayn waa laga dawoobaa, waa la yidhi. Dawadii marka labay u kala baxdaa: dawo temporary ah, macnaha dawo dawo ah way kaa tagtay, iyo dawo meel ku meel gaar ah. Inta badan caalamka intaa la-eg ee dadka asmiga qaba, wax markaa dhibka haya ka fujiye mooyaane, dawo kaa wada dee Ilaahay gacantiisa iyo ducadiisa aad barisid mooyaane, horta ma leh. Mid kalena dadkeenna waan u sheegayaa: xanuunkan neefta wuxuu la mid yahay xanuunka qalalka oo kale. Waa xanuunada samirka qofka islaamka ah ee caqiidada aaminsan, waa xanuunada dembi dhaafka oo samirka uga imaanayo. Bilmatalan, in yar aan intaa yarta ka idinka dhexgale, raalli adinkoo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar baa u timid. "Yaa Rasuulullaahi," bay ku tidhi, "waan xanuunka suuxdinta leh ayaan ihaya, ii ducee." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, markuu dhakhtarka yahay, bal eeg, wuxuu ku yidhi: "Ma jannaa rabtaa mise waan kuu duceeyaa?" Macnaha waa maxay? Haddaa waxaan aad ku samirtid, dembi dhaafku kuu yahay. Dembi dhaaf markaa heshidna, maxagee ku tagtay? Janna. Adduunkan waad ka lugaynaysaa, imisa maalin walba hortaada socota. Markaasay tiri: "Yaa Rasuulallah, iiga ducee, markaan dhaco maryaha iga furtee inay maryuhu iga furan." Asmiga dasee marka aniga kulley caqliyan ku dhihi maayo, confirm kitaabkii Qur-aankan ka soo akhriyay, axaadiista, maadaama uusan dawo kaa wada lahayn, waxay u baahan tahay inaad u samirtid oo Alla aad ula noqotid. Ilaahay subxaana qaadir isagaa waxaa naga qarsoon iyo waxaan sheeganaynaba asaga waa u daalacay oo asagaa ka mas-uula. Marka in lagu samro. Waxaa jirta marka dawooyin, kolley hadda waxba ma qorayno, waa idiin dadka waan u sheegaynaa, kuwana dhegaysanayo iyo kuwana maqlayaba waan u sheegaynaa. Dawooyinku meel gaarahay leedahay. Waxaa ka mid ah markay qofka neeftu ku dhegan tahay, berigii hore waxaa la isticmaali jiray aminophylline dawo la yidhaahdo. Qofkaba markaba xididka laga siiyo, qofku relaxing uu qaadanayo. Haddeer booskeedii waxaa soo galay oxygen. Qofku hadduu isku arko, asagiina waa runtii waa qaali, private-yaduna wayba ka dareenba, private-yadu wayba ka dareenba. Oo qofkii asigooba tabartiisuba ay daciifsan tahay oo economically u hooseeya, waa run, iyagu lacag bay soo siisteen, gift kuuma siinayaan. Laakiin caalamka xanuunadan asmiga, cardiopathy-ga ee qofkan waxaa la yidhaahdo oo wadnaha degdega oo xanuunka iska leh, qalalka, kaar baa adduunyada caalamka qoorta loo geliya, qof walba ayaa gargaara. Annagu laakiin lacag doon baana. Marka irbadii aminophylline-tii qofka ka fujin jirtay booskeedii oxygen baa soo galay. Hydrocortisone dawo la yidhahdaa lagu daweeyaa, oo ayada laftigeeda side effect aad iyo aad u tiro badan, lafaha ba aan u roonayn, xididada jirka aan u roonayn. Waa dawada naaguhu isku cadaynay timaha ka soo saareen, waa taasoo dawo ah. Betamethasone iyo beclomethasone baa la kala yidhaha. Taa maqaarkaad aragtay cunaysa oo hadday daysana markay badato ay ka madoobaanayso weelasha, dawadaas ayay kala mid tahay. Waa hydrocortisone. Iyaguna waxay leeyihiin in la ilaaliyo qofku.
Intii uu marka dawada ka uu ku mashquuli lahaa, nin waxa fiicnaan lahayd haddii nala maqlayo waxa kuu keenaya inaad iska ilaalisid warkaa.
Waaya, mar haddii aad sheegtay, doctor, in cudurkani uun dawadiisu ay badanaa aan la helinin, ka hortag ma leeyahay?
Nacam.
Maxaa laga hortegi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa qofka neefta lahow, wax allaala waxa ku dhibaya waad ogtahay, waa inaad ka ruulintahay. Cunto soo qabowday, cunto khamiirtay, cunto maxaan ku idhaahdaa adigo allergy kuu ah. Dad bay ukunta cunaya, allergigu ma aha, qaar bay ugu tahay. Digirta qaar bay allergic u tahay, qaar uma aha. Dadkan sooska ama suugada dabka intay iska saartaan, intay iska qabowsadaan, baasada u keenaya, calooshii bay dibiraysaa. Contaminationkii dhacay mar allaala markay calooshu dibirto, sambabkii bay gidaarka ku dhejin. Gidaarka markay ku dhejisana, neefta kii qabay markiiba way imaan. Haddana ma haysano wax kaloo la cuno. Saakaan xoola raacnay, caanaha aadka iyo aadka, caanaha geela ee aadka iyo aadka markay karuurka gaaraan, karuur macnaha suusici way ka baxeen oo burya biyaha nugtay noqdaan. Haddana caanihii waa sax, waa caano ma ahan contamination ah, laakiin allergigii bay kicinayaan qofkii hore oo masbuusa. Markuu qofku asagaa yaqaan waxa uu neefta u keenayso, intuu ka warwareegi karo, maadaama halkan test ma jiro. Adduunyada iyo laboratoryyaasha waxaan ku soo baranay amaba haddaba jiraba, iska bataa wixii hore, fargeeto oo kalea lagugu xoqayaa halkaas. Malaha waa 12 hormoon ayaa saa lagugu xoqayaa oo electronic. Mid walba marka waxbay ka samaysan tahay. Inta badanna cuntooyinka iyo cabitaankay ka samaysan yihiin. Wax kasta wax bilow aadan ku noolaane waa lagugu xoqaya. Kaad allergiga u tahay markaba wuu soo baxaya, markaasaa lagu leeyahay iska daa. Laakiin nasiibkeen weli Adduunyadii saddexaad baan sii daba taaganahay, annagu waan ka sii dambaynaaye.
Mayna gaarin.
Weli ma aanu soo noqonayne. Siigadan tirada badan ee waddada taalla, dameerkan xaarkiisa waddada yaalla, urtaan iyo qashinka tirada badan, xitaa qofkan neefta qaba cadarka uduyga badan iyo uusiga uduga badan Labadaba waxaan carfoone adigo aad u baahan tahay asaga waa dhibaya.
Waa dhibaysaa.
Hadduu sigaar cabana iska badaaba. Marka ninkii si neef lahow, sigaarka ka fogow. Ninkii neef lahow, waxa ku dhibaya aday kuu taallaa, ka fogow. Ninka neefta lahow, waa inaad waxyaalaha yaryarkaa ee hawada kaa fujinaya, neefta kaa fujinaya, sida salbutamolka, waa inay jeebka kugu haba isticmaalin, laakiin agtaada expire ha ku noqoto, yaysan ku helin adoo cidlo jooga. Yaa marmar baa waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga waa la gunaanaday qofka. Eg look, waa la gunaanaday. De gunaanad macnaheedu waa maxay? Qofku waaba geeri baa loo diyaariyay. Markay baashi ka fuqdana kii xanuunsanaaba ma aha. Marka waxaan leeyahay dadaalka adse adinka isyaqaanee, wax allaalaya waxay nafsadaada kuu dhibayso ka fogow. Qofka neefta qabow, cusbitaalladaadana la xiriir, Ilaahayna tala saaro, Rabbigayna bari, asagaa kaa qaadi karee. Ha ku wareegin. Habar ku tiraahdo sankaan tixiri kaa soo saari, kuwa ku yidhahdo waa kuu kitaab furayna, ha ku wareegin, ha isku dhibinina. Waa qayb jirkaada ka mid ah, wax kaa saari kara Alla mooye qof kale kaama saari karo.
Aad ayuu mahadsantahay Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi, Doctor Ferey, oo barnaamijka toddobaadka aan kaga hadlinay cudurka neefta, xiiqda iyo asmada, siday Soomaalida u kala taqaano iyo qof kasta sida uu yaqaanaba. Su-aalo fiican oo muhiim ku weydiiyey, jawaabo waafi ayaa daawadayaasha ka haysiisay, inay anfici doonto ayaan insha Allah rajeynaya. Barnaamijkan waxaa siyaada inala socodsiinayay asxaabta dhanka duubista igaga qayb qaatay, aad ay u mahadsan yihiin. Kuwa qaybta habeynta iyo hawada igala qayb qaatana ayaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Idinkuna daawadayaal ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.